Idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah goorsii horreysay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka ee Sodma oo kulan la qaadatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culamaa udiinka iyo sidoo kale ganacsatada si ay kala hadlaan duufaan kusoo wajahan Soomaaliya. Isdiiwaangelinta ardayda cusub iyo soo dhaweyntooda oo ka socota jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa qeyb ahaan xukuumadda Mareykanka oo shaqada joojinaysa haddii aan la ansixin miisaaniyad sanadeedka maalinta Axadda ee soo aadan. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowne qarax ismiidaamin ah ayaa goordhow waxa uu ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaraxaani oo ahaa mid culus islamarkaana ahaa ismiidaamin ayaa waxa uu goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxaasi waxaa fuliyey naftiyahalige isku soo xiray waxyaabaha qarxa, waxaana uu ka dhacay markaasi maqaayad u dhow baar bulsho oo ku taala isgoyska Sayidka. Maqaayadan oo u beegsaday ninkan naftihaligaha islamarkaana isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa la sheegay in ay ahayd mid lagu qayilo oo bulsho badani ay isugu yimaadaan. Dad badan ayaa laga soo sheegayaa halkaasi oo waxyeelo ay kasoo gaartay qaraxaasi, inkasta oo aan weli la faahfaahin. Goobta uu qaraxaasi ka dhacay ayaa aada waxay ugu dhowdahay madaxtooyada Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay sheegeen in dhimasho iyo dhaawac badani ay ka dhasheen qaraxaasi. Askarta ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in qaraxaasi maqaayadaasi ay ku sugnayd markii uu qaraxaasi ka dhacayay. Ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Warbixinta warkaani waxaa halkaasi kasoo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Shalay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax xoogan oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan degmada, balse nasiib wanaag waxaa ka hortagayaa qaraxa uu naftooda u huray shacabka geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Qaraxa awoodiisa iyo sidii ay u rabeen inay shacabka ugu baabi'iyaan Al-Shabaab ma aysan u suurtagelina oo waxaa naftooda u huray ciidanka xoogga dalka. Khasaaro u badan maal ayuuna gudaha degmada ka geystay qaraxa. Qaar ka mid ah shacabka degmada Buulo Burde oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey ciidanka xoogga dalka oo naftooda u huray.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaa tacsi uga darayaa dhammaan dadkii ku dhintay eheladooda. Walaahi burbur fara badana soo gaaray Soomaali maantay meelo ku hoyata male, dadaa xalay bannaanka ku hoyda, maantana qoraxda taagan. Madaxweynaha isteedka, madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ina dadkan caawimaad degdeg ay soo gaarsiiyaan. Shacab ahaan waxaan ka caawinaynaa baabuurka muddo hal saac oo bannaanka yiilaa xambad lagu waday, dadkaana waxaa laga tegay qoftii oo nafteedu ay go'ayso, waqtigeeda oo haabisaa meesha ku hirtay. Ma ahana sidii qaraxii Beledweyne camal ayadoon laga warhayn duu dhici lahay, ummaddaa meesha waa ku baabi'i lahayd. Ciidamada amniga waa ka hortageen muddo hal saacay dadka kala degan, dadka way diri waayeen. Muddo hal saac meesha siilay waa xambadaa lagu waday marka.
Dhanka kale, saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo goobta uu qaraxa ka dhacay ka hadlaya ayaa sheegay in ay dhowaan u soo argudi doonaan geesiyaasha naftooda u huray badbaadinta shacabkooda.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Ummaddan waxaa Alla ku salladay niman aan muslim ahayn, gaalo ah, ummaddii shacabka ahay inay baabi'iyaan, ciribtirka ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Marka waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha u boogadhayo, inta hantidooda ay ku baaba'day halkaanna waxaan leeyahay Ilaahaygi subxaana wa tacaala ayagana gardaar degdeg ah u soo diro. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Wallaahi ciidanka amniga haddaysan ka hortegin halkaan, aysan uga hortegin oo aysan ummadda ku celadhaamin, aysan dhihin ha laga baxo, khasaaruhu intaan waa ka baaxad weyn lahay. Waxa waaye dad badanaa ku baabi'i lahay. Meeshu waxay ahayd xarun ganacsi, waxay ahayd deegaanay iskugu jirtay. Marka goobihii ganacsiga waa ay baaba'een. Dadku ayagoo sidii saaka u soo shaqo tagay ayaa laga diray, la yidhi ka dheeraada, ayadoo lagu wado muxuu ahaa sidii looga hortagay loola dagaalamayay qaraxii oo xabaddu ay ku socoto ayuu isqarxiyey. Marka intaan dhibaatadu ay ka badnaa lahayd haddii aan laga hortegin oo ciidamada amniga aysan ka hortegin, intaan khasaaro waa ka badnaan lahaa. Marka intii ku dhimatayna wakhtigoodaa dhammaaday, Allaha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nimankan waa arxan laawayaal, ummaddan inay baabi'iyaan go'aansaday. Marka dagaalkoodii haddii uu yaraado, awooddeedu yaraatayne, waxay ku soo aruureen inay ummadda Soomaaliyeed ay qarax ku baabi'iyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waxa waaye kolba dhimanaya dhiigga ma cabnaahaan marow haynahay. Meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba nimankan inaad soo sheegtiin, inaad ka hortagtiin, inaad ciidamada amniga aad wargelisaan. Intaas ku dhabar adayga ummadda shacabka, ciddii gacanteeda quuru ku jiro anuha kala hortagto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan aanfada ka dhacday nimankii arxaanlawayaasha ahay oo shayaadiinta ahay oo dagaalka nagala dhexey. Kolley dagaalka hadda waxay u weeciyeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ninkii u qabay inay ciidan keliya u weeciyaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u weeciyaan. Waxaa daliilkuuga ah waa meeshii ganacsiga, waa suuqii kawaanka, waa shirkadihii ganacsiga, dhulkii ay dadweynaha deganaayeen. Waa meeshaan hadda uu qaraxa saan uga dhacay oo adkaygaan oo aad u burburtay oo noocaan ay u sameeyeen. Xarun dowladeed ma ahayn. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa u jeedaan inay ku soo aruureen nimanka goobaha dadweynaha iyo goobaha dadka rayidka ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay diyaargaloobaan, in ay ummadooda iyo dalkooda u kacaan. Dadka weli isle waa laydiin naxayaa, shabaabaa idiin naxa, shabaab inuu dhexintanaa daliilu ah. Marka annagana waxaan diyaar u nahay in shaqada ayna sii laba jibaarno. In gaarigu markuu meeshan soo galay, ummadda oo reer Buulo Burto aad ayay u mahadsan yihiin, way soo sheegeen in iska hortaggii lagu sameyne Ilaahay wuxuu qadaray inuu meeshan uu ku qarxo. Marka Ilaahay mahadiis waa khasaaruhu waa yaryahay, siday u rabeen maahan. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo reer Buulo Burto iyo reer Hiiraan iyo reer Soomaaliya oo dhan waxaa ka codsanayaa, nimanka waa aragteen macnahay ku soo aruureen, furmihii dagaalka ayaa looga itaal roonaaday, qaraxay ku soo aruureen. Marka waxaa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan in ay diyaargaloobaan. Wax yar baa ka dhiman, insha Allah waxaan rajaynayaa in ay inta yaroo dhiman israaci doonaan. Annagana insha Allah beledkan kuma sii sugi doonee, insha Allah meelahay qaraxyada ka soo abaabulaan ayaa hadda u soconnaa, haddaan dhaqaaqaynaa. Ha sii diyaargaloobaan hadday wax isku haayeen dadka shacabka aynu u soo diyaargaloobina. Xogtaas waxaa la wadaagay dadka reer Buulo Burte, aad ayay u mahadsan yihiin, wayna la wadaageen. Waxay yidhaaheen baabuur qarax ahoo noocaas ahaan aragnay oo ka shakinay. Marka rabtiyaan soo gaarnay, dadweynihii aaggan ku sugnaa waxaan dhahnay war ka baxa. Intii tabartaa inuu la ekeed waa ka baxeen. Oon dad yar oo kolley oo iyagoo sii cararaya ama aaggii ka bixinayna ayay wax ka daba tageen oo garaafa ah oon dad dhintayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Intaas ayaa jirta moogiye. Waa garanaysaa meeshaan khasaareed intuu la ekaa lahay haddii dadku sida u joogi lahaayeen. Aad iyo aad niman walaalahayna ayagoo dadkooda badbaadina ku shahiiday oo nooga maqanaa jiro. Marka Ilaahay idankiis adikan waxaan leenahay waa idiin soo aargudi doonaa, sidaas idiin kama harin ayaan leenahay insha Allah. Ayagana jannatul firdaws Allah geliyo, waaba galaane.
Qaraxa uu ahaa mid aad u xoogganaa ayaa jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Buulo Burde, waxaana ku geeriyooday laba qof oo shacab ahaa iyo qaar ka mid ah askartii qaraxa fashiliyey, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad lix qofooda. Maxamed Ibraahim Axmed, Hiiraan Weyn, Buulo Burde.
Maxamed Ibraahim Axmed aad buu u mahadsan yahay. Markana haddii aynu jaleecno, hay-adda maareynta iyo musiibooyinka qaranka Soomaaliya ee SODMA ayaa culamaa udiinka, ganacsatada iyo waxgaradka waxay kala hadashay duufaan laga digayo in ay kusoo wajahantay Soomaaliya toddobaadkan soo aadan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta xarunta dhexe ee SODMA waxa uu kulan degdega kula qaatay xubno ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimada, midowda jaamacadaha, bangiyada, rugta ganacsiga iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana loogu warbixiyey cabsida xooggan ee laga qabo in guud ahaan waddanka ka da'o roobab xooggan maalmaha ina soo aadan oo ka badan cadadii la sugayay, taasi oo ka dhalan karta fatahaado iyo daadadka El Nino. Kulankan ayaa looga hadlayay in culimada ay ka qayb qaataan sii faafinta wararka roobkan, sida bulshada ay ugu taxadirto iyo in ganacsatada ay caddeeyaan waxa ay u heli karaan ee gobollada dalka iyo caasimadda u yaalla, si haddii ay u dhacaan dhacdooyinka bulshada loogu gurmado in loo ururiyo qaaraan si isku tashi loo muujiyo. Shirka jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka iyo guddigan ayaa shacabka Soomaaliyeed loogu baaqay inay ka feejignaadaan, taxadir dheeraad ahna ay ka muujiyaan roobabkan aadka u xooga badan kana xajmi badan kuwii hore, lagana fogaado goobaha biyo-mareennada ah. Sidoo kalena loo baahan yahay in dhacdooyinka noocan oo kale ah si loogu gaashaanto looguna baahan yahay isku tashi. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed kana mid ah guddigan qayb ka ah ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la taxadiro loona baahan yahay isku tashi.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaan joognaa maanta oo 28 ay tahay bisha Sebtembar sanadkan 2023, guddi ka socda dhammaan qaybaha bulshada ugu firfircoon oo runtii gacan weyn ka geysta mar kastaba dhibaatooyinka dalkan ka dhaca iyo azamaadkiisa oo isugu jira dabcan hay-adda SODMA guddoomiyaha ka yahay Ustaad Maxamuud Macalin Cabdulle iyo guddiga la shaqeeya oo aqoonyahanka oo waxtarka ah ayaa maxaa maanta shir waxay shir noogu qabteen, shir isugu nimid xarunta SODMA, hay-adda ka hortagga azamaadka ama kawaarirta iyo musiibooyinka maareynteeda u xil saaran heer qaran. Waxaana laysla falanqeeyey runtii si baraatikana injineerada hay-addu ay noo tuseen oo indhaha aan saarnay khatarta weyn ee daadadka iyo roobabka mahiigaanka ah ee soo socda ay bulshada Soomaaliyeed ay gelin karaan oo khatarta ah oo aada u culus oo runtii haddii aan laga tabaabushaysan dhibaato aada u weyn ay ka imaan karto. Runtii warbixintii aad baan ugu qanacnay, leannahu warbixin la taaban karo oo wax tusaaleynaysa oo si baraatika ah oo cilmiyeysan oo cilmiga casriga ah oo maanta adduunyadu ay gaartay oo dayax gacmeedka maaragtay lagu soo dhoweeyey ayaa nala tusay, iyadoo weliba live ah oo meelaha khatartu ay ka imaanaysa aan si fiican ugu qabanay. Waxaana la isla gartay dabcan hay-addan waa hay-ad intii yareedo hadda ay jirtay wax badan qabatay, bulshada Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana ay aada ugu qanacsan tahay. Waxaa kaleeto oo aan runtii u mahad celinaynaa beesha caalamka iyo hay-adaha samafalka ayaga laftoodu gacan siiya hay-adda. Waan rajaynayna laakiin maadaama khatartaas ay soo dhowdahay in ay juhuuddooda laalaabaan, laakiin ka hor waxaan maanta go'aansanay annagu bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay qaybaha bulshada ugu maaragtay waxtarka oo dhan in ay iska kaashadaan in ay Soomaalida ay isku tashato oo qorshe istaraatiijiya oo aada u ballaaran oo mar kastaba ka hortagga ayaa ka khayr badan maarata ka hortagga. Waxaa la yidhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj, in xataa waa qaacido tibiya waaye, waa qaacido ijtimaaciya, waa qaacido maarata dhammaan nolosha oo dhan khusaysa. In laga hortago oo laga dhowrsado khatarta ama la maareeyo intaysan dhicin ka hor waxay ka khayr badan tahay in laga daba tago oo marka markii waxyeeladu dhacaan kabacdi la maareeyo. Marka si aysan arrintaasu marka dhibaatada weyn ka imaan karto aysan ummaddan Soomaaliyeed u halakayn, waxaa la isla go'aansaday In la dejiyo qorshe istiraatiijiya oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba la isugu wada tago, bulshada oo dhanna ay ka qayb qaadato. Waxaana ka dalbanay guddoomiyaha Ustaad Maxamuud Macalin iyo guddigiisa la shaqeeyaba inay mujtamaca qaybihiisa kala duwan inay fadhiyo noo qabtaan, oo bangiyada iyo aqoon-yahanka iyo jaamacaadka iyo ganacsatada, qurfa tijaariya iyo ururada haweenka, dhallinyarada, culamaa udiinka, dhammaan dad nukhba ah in hay-addu ay gogol u dhigto oo la qorsheeyo qorshe istiraatiijiya oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadanayso khatartan runtii aad u khatara oo hadday dhacdo aan laga badbaadayn. Waxaan ognahay magaaladan Xamar 45 daqiiqo kaliya roob da'ay ayaa intaasoo qofood ku dhimatay, inta boqolaal maaragtay guryo iyo buushash dadganayna dhibaato weynaa soo gaartay. Haddii marka roob mahiigaana uu da'o oo 200 milimitir iyo 300 milimitir ka badan ee da'aya, waxa waaye waxaa la ogyahay inuu marka wafayaadka iyo burburku oo dhibaato badan keeni doono. Waxaa ka dhacay Derna Libiya, waan arkaynay, oo weliba dhul saxara ah oo biyaha aad u liqaya. Marka Soomaaliya waa u nugusha arrintaas iyada ah. Guryaha Soomaaliyeed oo magaalada Muqdishona intooda badan guryaha waxay u badan yihiin standard hore lagu dhisay, oo xataa ayagaaba khatar gelinaya dadka ku nool inay kusoo dumaan, ay ku baaba'aan dadku, sida haddaba Derna ka dhacday. Marka waxaan marka kulley ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ugu baaqaynaa, insha Allahu, iyadoo khidaabaadka iyo baaqyadu ay gadaal ka iman doonaan, laakiin inaan maanta u sheegno inay isu diyaariyaan in qorshahaas la keeni doono istiraatiijiga oo hay'addu ay horkacayso iyo guddiyada la shaqaynaya mutadawiciinta ah oo bangiyada iyo ganacsatada iyo culummada iyo aqoon-yahanka iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha kulli isugu jira, inay isu diyaariso ummaddu meel kastay gudaha dibadda ay joogto in qaaraankaas heer qaran ah oo lagu badbaadinayo malaayiinta Soomaaliyeed oo khatartu ay soo wajahayso in qof walba oo qaybtiisa ka qaato. Sidaas ayaan intaasaan kusoo gabagabeynayna. Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Iska kaalmaysta samafalka iyo khayrka iyo waxyaabaha ummadda wax u taraya, hana iska kaalmaysanina waxyaabaha colaytanka iyo cadaawada iyo dagaalada iyo dembigelidda iyo waxyaabaha Ilahay ka caroonaayo. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxa ugu khayr badan dadka ugu waxtar badan, dadka waxtara, dadka kaalmeeya, dhibaatooyinka maaragtay ku dhacaya garab istaaga oo la qaado, hamiga iyo murugta ka qaada, dadkaasaa ugu khayr badan. Marka waxaan rajeynaya dhammaanteen, ayadoo hay-addu aynu hor socoto, inaan noqono insha Allahu dadka ugu nacfi badan dadka oo wax u tara. Sal Allahu calaa sayidina nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbi ajmaciin.
Waa u mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobayay. Markana haddii aynu dib ugu soo laabano magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne waxaa ka soconaya isdiiwaangelinta iyo soo dhoweynta ardayda cusub ee loo qaadanaya sanadkan. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Jaamacadda Hiiraan oo ah jaamacadda ugu weyn gobolada dhexe ee ku taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya diiwaangelinta sanad daraaseedka 2023-2024. Maamulka iyo macalimiinta ayaa soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah ardayda iska diiwaangelisay sanadkan jaamacadda Hiiraan. Qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadda ayaa sheegay in ardaydan ay u bilaabantay marxalad kale maadaama ay kasoo gudbeen dugsiga sare.
Marka koowaad waa idinku soo dhaweyneynaa, khaasatan waxaan si fiican usoo dhaweynayaa ardayda kuliyadda waxbarashada qaarkood apply gareeyey hadda. Sidoo kale ardada kalena waan u mahad celinayaa. Waxaa tihiin hadda fresh sanadka koowaad ardayda dhiganaysa waxaa la dhahaa fresh student. Wuxuu fresh ka yahay jaamacadda, wuxuu fresh ka yahay, maxaan ku yidhaahdaa, nidaamka jaamacadda. Hadba siduu asiga ula jaan qaaday ku xiran tahay. Marka waxaa ku xigo junior, waxaa ku xigo ama sophomore, senior, batch, saasuu kor ugu soconaya.
Marxaladda ardayga, arday markaad tahay horto marxalad baa soo martay. Dugsiyaa lagu geeyey, qur-aanaa dhammaysay, dugsi dhexe, dugsi hoose, nolosha marka intaasoo marxaladoodaa soo martay. Marka marxaladda marka yani waxaa lagaaga baahan yahay markaan waxaa joogtaa jaamacadaa joogtaa. Jaamacad markaad joogtid, yani haddii aad ahayd arday dugsi sare ama dugsi dhexa jiro dhigto, lagu dhahaayo maanta joog, mobeelka demi, fasalka ha ku hadlin, yani meesha marxaladaas way ka duwan tahay marxaladdan. Yani hadda waxaa tahay yani qof oo academic oo yani aqoon-yahan oo jaamacad dhigto la rabo inay lagu daysado.
Marka wax kalena maanta meeshaan looma taagno, waxaa lasoo dhaweynayaa ardada iyo marxaladda cusub ay soo galeen. Sida ogsoontihiin, waxbarashada ma dhammaato.
Waddo laga soo galay leedahay ma ogey, waddo ay ku dhamaato ma jirto. Oo maanta iskuulaa ka soo baxday, iskuulka markaa bilaabaysay iyo maanta wax farqi weyn aa kugu dhexeeyo. Iskuulka marxalado kala duwan uu lahay, primary, intermediate and secondary uu lahay, soo ma? Marxalad kasta markaa bilaabaysa wax badan baa kuu kordhaya. Teeda kale, waxbarashada markaa ku guda jirtid ma dareemi kartid faa'iida ay leedahay. Oo hadda maanta markaad dugsiga secondary ahayd wax badan ma dareemi, laakiin maanta markaa ka soo baxday waxaad dareensan tahay inaa aqoonta aad ku timid jaamacadda aad leedahay. Oo qof aan waxba aqoonin ma soo niyeysanayo ama ma soo haweysanayo inuu jaamacad soo galo. Mar koowaad soo dhawaada. Marxalad kala duwan adag baa soo marteen, hadda waxaa taagan tihiin marxaladdii ugu wararka badneed ama ugu adkeyd.
Inaan diyaar u nahay ardadii gobolka, khaasatan ardadii magaalada Beledweyne, inaan mar labaad iyo mar saddexaad aqoontoodii aan wax ka bedelno. Marka insha Allah hadduu hal yiraahdo, idinkana waan rajaynaa inaad jaanis sidaas oo kale aad heli doontaan. Anigaan hadda idila hadlaa, magacayga waa Yaxya Xasan Maxamed. Waxaa ka mid ahaa ardadii ka baxday jaamacadda Hiiraan sanadkii 2019-kii. Waqtigaas wixii ka dambeeyey ilaa waqtigaan hadda la taagan yahay waxaan bara ka ahay jaamacadda Hiiraan, kuliyadda caafimaadka qaybeeda kala duwan. Marka insha Allah idinkana sidaasoo iyo si lamide maalin ka mida maalmaha asxaabtiina mase jeelka idinka dambeeya sidaas iyo si lamide waad u heli doontaan insha Allah inaad jaaniskaasoo kale aada uga sheekaysaan.
Run ahaantii, waxbarasho markii la dhaho, tiirarka ugu muhiimsan ee iska saaran tahay waxaa ka mid ah qofka inuu noqdo, ama waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka waxbartay laga rabo waxaa ka mid ah qofka inuu noqdo qof atarbiyatu watacliim qof isku helaya, akhlaaq iyo tarbiyo iyo tacliin qof isku hela ama isku darsadaya. Run ahaantii, haddii aad waxbarato keliya oo aadan tarbiyana lahayn, waxay ka dhigan tahay wixii aad baratay inaysan micno weyn kuu samaynin ama saameyn weyn aysan kugu yeelanin. Sidaas awgeed waxaa la yidhaahdaa waxbarashadu waa hubka keliya ee aad ku burburin kartid, maaragtay, waxaa waaye si fudud dunida, adigoo markaasi isticmaalaynin yani hubka wax gumaada ama midka wax baabi'iya, yani adigoon isticmaalaynin. Sidaas awgeed waxbarashadu waxay ka mid tahay, waa waxa keliya ee aad uga daba tegi kartid wadamo ama duni kaa horeysay ee horumaro badan samaysay. Waa waxyaabaha keliya ee aad kaga daba tegi kartid.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah ardayda sanadkan ku biirtay jaamacadda Hiiraan ayaa iyagana ka hadlay dareenkooda.
Waxaa dadka sanadkan kusoo biiray jaamacadda Hiiraan waa ku mahadsan yihiin macalimiinteeni, maamulka, sida fiican ay noo soo dhaweeyeen. Aan waxaa baranayaa caafimaad, gaar ahaan kuliyadda nursing-ka. Marka waa ku mahadsan yihiin macalimiinteena sharafta leh.
Waa ku dhownahay jaamacadda Hiiraan ee halkaa inooga qoran ammaantana ku sugannahay ee ina sugaysa 4 sano hadda ka dambana inaan dhex joogno halkaan. Waxaana laga baahan yahay inaan dadaal la imaano, sidai macallimiinta inoo sheegeen, skills, xirfado badan aan la imaano, inaanan ku ekaano kuliyadda anagana la siiyo oo keliya ee wax badan aan raadsano. Jaamacadda Hiiraan aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan soo istaaga oo adinka hortiina aan ka hadlo.
Maadaama jaamacaddii oo muudato gobolkeena magaciisa magaalada inoogu taallo, guriga hooyadan iyo aabbayn aan ka soo kacayno, aan ku soo beernay. Marka aad aa u mahadsantihiin. Aniga waxaan doortay facultyga nursingka. Marka waxaan ku doortay aniga hobbigayga.
Kuna soo biirtay jaamacadda Hiiraan. Waxaan baranaya caafimaad, kuliyadda nursing, oo ku mahadsan yihiin macallimiinta iyo maamulka sidai nagu soo dhaweeyeen jaamacadda.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiinta iyo maamulka nagu soo dhaweeyay jaamacadda.
Ugu dambeyntii, Cabdulaahi Cabdisalaan Cilmi oo ka mid ah maamulka sare ee jaamacadda Hiiraan ayaa sheegay in jaamacadda ay soo dhaweyneyso ardayda ku soo biirtay sanadkan.
Maanta waxaan furnay sanad daraasaadkii ardadii cusbeed iyo ardadii hore u joogtay jaamacadda Hiiraan. Sanadkan waxaan qabanay arday maaragtay kala duwan, dhammaan kuliyadaha caafimaadka, qeybaha nursingka, public health laboratoryga, arday kuliyadda dhaqaalaha, business administration baranayso, public administration iyo maaragtay accounting and finance, sidoo kale IT, computer science arday baranayso, kuliyadda waxbarashada qeybeeda educationka, math, physics, biology, chemistry, shareeca wal qaanuun, agriculture.
Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: xafiisyo badan oo dowladda Mareykanka ah ayaa laga yaabaa in ay qayb ahaanba ay shaqada hakiyaan wixii loo gaaro maalinta Axadda ee soo socota. Arrintaani ayaa imaaneysa kadib markii mudanayaasha golaha baarlamaanka Mareykanku ay ku guuleysteen in ay isla markaana isla meel dhigaan miisaaniyadda dowladda oo ay ku shaqeyn doonto 12-ka bilood ee fooda ina soo haysa.
Qodobada la isku haya ayaa waxa ay ka mid yihiin islamarkaa in lagu daro lacagaha lagu taageerayo dalka Ukraine si isaga caabiyaan Ruushka, xakameynta muhaajiriinta kasoo gudbaya xuduudda Mexico iyo Mareykanka, iyo sidoo kale weliba arrimo taabanaya barnaamijka daryeelka bulshada ee Mareykanka. Golaha sanadka ee maamulaya xisbiga Dimuqraadiga ayaa markaasi ku dadaalaya in ay meel mariyaan qorshaha waqti gaaban oo xukuumaddu ay ku shaqeyn karto. Caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.